Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaahu, amaa bacd. Waa qaybo cusub oo ka mid ah taxanaheennii su-aalaha Facebook. Waan ku soo qaadanayno marba su'aalo kala duwan, hadba sidaan u awoodno inaan ka gaadhno. Saa'ilka koowaadi waa qof dumara. Waxay qabtaa su'aal ah erayada qaarkood oo ninkeedu uu yidhaahdo mararkay isku dhacaan ee khilaaf yimaado inay furiin noqonayaan. Waxay leedahay markaan isku dhacno gurigu ka baxaa, usbuucyuu maqnaadaa, wuxuu yidhaahdaa warqaddaadii waa iga diyaar, warqaddaadii waan ku siinayaa, warqaddaadii yaan kugu soo dhiibaa. Kadibna waa un la xaalaaya, waa la xaajoodaa, dibna waa loo heshiiyaa, gurigana dibba ugu soo laabtaa. Su-aashu waxay tahay haddaba, warqaddaadii waa iga diyaar, waan ku siinayaa, yaan kugu soo dhiibaa iyo erayada lamidkii ma furiin baa? Su-aasha jawaabteedu waxaa weeye waa maya, furiin maaha. Waa ballanqaad furiin, inuu furayuu ballan qaaday. Haddii uu fuliyo ku tallaabsadoo ku dhaqaaqana furiinkii markaasuu dhacaya. Haddii uusan fulin oo ku dhaqaaqinna ballanqaad bay ahayd aan la fulinin ee ma aha furiin dhacay ma aha. Yaan kugu soo dhiibaa, waan ku furayaa iyo waan ku furay waa kala laba. Warqaddaadii waa iga diyaar intoo dhan wuxuu ka cabirayaa qofkaasi rabaa inuu sheego inuu u diyaar yahay gabadha inuu fasaxo, warqadeedii siiyo ama furo, inuu u diyaar yahay, laakiin inuu furay ama fuliyey ma aha. Saa darteed marar badan ereyga qofku siduu u yiri la qiimeynayo, dee qofku ereyguu yiri baa la xukumaa. Inta erayadaa ka muuqatana waa ballanqaad furiin ee dalqad dhacda iyo furiin ma aha. Haddii laga heshiiyena wax dalqada ma dhicin.